Dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah waa arrin aan weligeenba sugaynin. Inta aan soo noolahay weligay ma arkin aniga oo warqad inta qaato oo haa iyo maya ku rida, maba isoo marinba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay salaatii Jimca kadib khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey ayaa kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay in sanadda 2026-ka dalka lagu qaban doono doorasho ah qof iyo cod ah. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladdu ay dadaal badan ku bixinayso sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah, shacabkuna ay ayagu soo dooran doonaan cidda ay rabaan. Haddaba waxaanu warbixinteena ku eegi doonaa aragtida shacabka Muqdisho ee la xiriirta in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah markii la gaaro sanadda 2026-ka. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay.
Faa'iidada bulshada waxaa ugu jirta Soomaalida inay qof iyo cod ay doorasho galaan, maxaa yeelay qof ay rabaan oo ay yaqaanaan oo ay la xisaabtami karaan oo aan ma taqaannaa waddankoodii ma taqaannaa maaragtay wixii ka soo baxa dib ugu celinaya ayay dooranayaan, oo nin Soomaalida ay wadato oo nadiifa oo dalka dadka ka naxaya oo haddii Ilaahay kuu ron yahay ma taqaannaa maaragtay Soomaalida u dhisaya dalkeeda.
Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye dalkii inay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynuhuna in badan ayuu ku celceliyey in oo maxaa la ii sheeg doorasho qof iyo cod ah maxaa la ii sheeg uu samayn doono muddo xileedkan wixii ka dambeeyo. Runtii waa wanaagsan tahay, waana soo dhoweynaynaa. Teendhadii shalay aan ogeyn in meel la isku soo xiro in laga tago, runtii waa aad iyo aad mid wanaagsan waa oo ii sheeg soo dhoweyn mudan.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Calasow. Dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah waa arrin aan weligeenba sugaynin. Inta aan soo noolahay weligay ma arkin aniga oo warqad inta qaato oo haa iyo maya ku rida, maba isoo marinba. Marka madaxweynaheenna waa ku taageersanahay inuu sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo waddanka ka hirgeliyo. Aad iyo aad aan ugu raacsanahay, waana ku taageersanahay madaxweynaha. Weliba waxay u noqon lahayd, weliba madaxweynaha waxay u noqon lahayd taariikh fiican oo weligeed aan lahayd buwaagta lagu qoro oo laga sheekeeya noqon lahayd hadduu taas hirgeliyo. Waana ka sugaynaa insha Allah. Siduu shalay waa dhegaysanaya khudbada madaxweynaha, siduu shalay ugu dhawaaqay inuu dhaqan geliyo waa jeclaan lahaa aniga.
Maanta waddanku waa u baahan yahay in doorasho qof iyo codaal qabto. Siyaasiyiintu mar walba waxay isku qabsadaan dana ayaga u qaasa, laakiin markii codka shacabka lagu wareejiyo oo loo madax bannaaneeyo, qof walba qofka ay rabto ayay sanduuqu cod ku gelinaysaa. Marka madaxweynaha wuu ku ammaanan yahay inuu ku adkaysto inaan teendhadii loo laaban. Marka annagoo shacabana 100% waan aaminsannahay waana jecelnahay in doorashadaas u dhacdo oo qof iyo codkaa wayna dhici doontaa insha Allahu tacaala. Rajadeennu say tahay siyaasi dambe iyo arrimo kaloo la isku qabsadane in meeshaas u dambe doonaan aaminsanahay.
Cabdiqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka,